Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo saartay amaro ay ku mamnuuceyso hubka iyo gaadiidka militari inay galaan aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhanka kaleeto, golaha wasiirada Soomaaliya oo amaro culus ka soo saaray howlgalka ka socda Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo ku daabuleysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaalo adag ay kula jirto Al-Shabaab. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya howlgallo ciidanka dowladda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Booliska Soomaaliyana waxa uu mamnuucay carakaawada laga qaado qaar ka mid a xaafadaha gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Caawa waxaan ku bilaabeynaa dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amaro lagu mamnuucayo gaadiidka iyo sidoo kale hubka culus ee militariga in lala galo aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amaro mamnuucaya in askarta hubeysan iyo gaadiidka militariga ay galaan aagga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, saacado kadib markii dowladda Maraykanku ay soo saartay fariimo digniina oo dhinaca amniga ah. Go'aanka oo lagu dhawaaqay maanta oo Khamiis ah ayaa yimid kadib markii shir ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, lagana soo saaray go'aamo muwaadiniinta lagu faray inay mamnuuc tahay in si toos ah ama si dadban ay u isticmaalaan wararka qalqalgelinaya amniga in loo isticmaalo baraha bulshada, taasi oo la sheegay in lagu mudan doono cawaaqib adag oo maxkamadeed. Sida bayaanka ay soo saareen golaha wasiirada uu u aqriyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac.
Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada. Waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin. Arrinta saddexaad.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulanka kaga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo bogaadiyey ciidanka xoogga dalka ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Dhanka kale, duulimaadyada caalamiga ah ee shirkadaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hakadka la geliyey ayaa saameyn weyn waxay ku yeesheen rakaabkii raaci lahaa, kadib markii lagu wargeliyey in muddo ku dhow toddobaad ay duulimaadyadaas dib u dhaceen. Hakinta howlihii shaqo ee shirkadaha ayaa waxa ay daba socotay digniino amni oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka, taasi oo ku aadaneed in qaraxyo ama weeraro qaraxyo ah ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Goobaha la cayimay waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo goobo kale oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo waxa ay u daabushay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dagaallo culus ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidamo dheeraad ah ayaa dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo dhinaca dagaalka ah ka wadeen. Aagga ciidamada dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya ku daabushay waxaa ka mid ah furimaha hore ee deegaanka Cadaanlixi, Raage Ceele, degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas lagu daabulay cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidamada oo ay la socdeen kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka, iyaga oo la sheegay inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka wadaan gobolka. Xilli dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaallo adag ay ku dhex marayeen ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay dib u qabsadaan deegaano hore looga soo saaray, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay si adag uga difaacaysa Al-Shabaab si aysan dib ugu soo laaban. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa horey u sheegay in Al-Shabaab aysan dib u hananaynin gacan ku haynta deegaanada ay weerarada ku hayaan.
Dhanka kale, faahfaahino ayaa ka soo baxaya ciidamada xoogga dalka kuwaas oo howlgallo ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalladaas la sheegay in ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bayaan ka soo baxay ciidanka oo lagu daabacay raadiyaha afka dowladda ku hadla ayaa lagu sheegay in lagu jebiyey weerarka oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugnaayeen tuulo lagu magacaabo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa guud ahaan cagta mariyey goobo Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay gabaad ka dhigtaan, ayaa lagu yidhi warka ciidanka. Howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay duqeymo si gaar ah toddobaadkii ugu dambeeyey, kuwaas oo la bartilmaameedsaday goobo fariisimo u ahaa Al-Shabaab, iyadoo lagu burburiyey gaadiid, sida lagu caddeeyey warka dowladda. Dowladda ayaa waxa ay ku goodisay in howlgallada socda ay ugu badnaan doonaan kuwa cirka oo lala bartilmaameedsanayo Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya ayaa mamnuucay in carrada kaawada loo yaqaano ee lagu dhiso dhismayaasha laga qaado qaar ka mid a xaafadaha gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano lagu mamnuucayo carro kaawada laga qaado xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan.
Waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqaysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Waxaa halkan laga qoray.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida ee caawa ee HBN. Si aad u hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, waxaad kusoo biiri kartaa baraheena kala duwan ee bulshada. Sidoo kale macluumaad iyo faallooyin dheeraada waxaad ka heli kartaa bogga internetka ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.